Kulanti aboona daawadayaal lahanba meel kastoo aad dunida ka joogta, ana soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Muuqaalkani waxaanu si toosa idinkugu soo gudbin doonaa jahawareer ba'an oo safarka ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse uu ka abuuray deegaanada Somaliland. Xildhibaanadii deegaanada Somaliland oo saf u soo galay ay dhaleecayn iyo sidoo kale inay si weli xilligani u radiyaan safarka ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya. Xitaa xildhibaanadii ka midka labada aqal ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya ee kasoo jeeday deegaanada Somaliland iyo sidoo kale kuwii kale ee kasoo jeeday deegaanada kala duwan ee geyga Soomaaliya ayaa iyaguna fooda isdaray. Qaar ka mid a mas-uuliyiinta maamulka SSC Khaatumana jawaab cad ayay bixiyeen. Waxay maanta maraysaa in xildhibaana ka mid a kuwa deegaanada Somaliland ee gaarana golaha wakiilada Somaliland oo ku sugan magaalada Hargeysa ay ku hanjabaan inay soo ridayaan diyaaradda Xamse Cabdi Barre. Arrintaasi suurtagal ma tahay mise meel oo ka sokaysa ayay Somaliland ciidamo u joogaan? Iyana waana dul istaagi doonaa. Soo dhawaad, halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay xildhibaan Mustaf Khayre oo sheegay in mas-uuliyadda imaashaha magaalada Laascaanood ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya uu leeyahay Muuse. Waa Muuse Biixigii looga adkaaday doorashadii bilakoor ka dhacday deegaanada Somaliland. Waxa uu sheegay dhibaato kasta iyo sidoo kale xaalad kastoo xilligani ka taagan deegaanada xilligani SSC inay tahay mid Muuse iyo sidoo kale tiimkeedii oo ku lug leeyihiin. Iyaga ayuuba ku eedeynaya xilligan inay dayaceen Laascaano iyo sidoo kale maanta inay ka shaqeeyeen in Laascaano ay maamul yeelato iyo sidoo kale SSC Khaatumo maanta inay dhismato. Hadda waa uu ogaa wixii ka dhacay magaalada Laascaano iyo sidoo kale Goojacade sidii loogu awoosheegtay ciidamadii Somaliland, balse waxaa muuqanaysa xildhibaanku in ilaa iyo hadda uu si weyn u dafirayo xaqiiqada iyo sidoo kale xogta rasmiga ah. Xildhibaanka waa Mustaf Khayreeye ayaa u muuqanaya mid xilligani gebi ahaanba iska indhatiraya xaqiiqada rasmiga. Shalay haddii uu Muuse dayacay, maanta Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale Somalilanta ka dhisan Somaliland maxay ka qaban karaan xaaladda Laascaano amaba guud ahaanba deegaanada SSC? Waa xogta iyo sidoo kale xaqiiqada rasmiga ee qof walba ee Soomaaliyeed warbaahinta iyo sidoo kale xilligani xogta deegaanadaasi ka jirtay si weyn oola socdo. Maanta Somaliland ma waxay haysaa ciidamo ay si weyn xilligani ugu qabsan karta Laascaanood amaba deegaana ka mid SSC? Talama ku leedahay xilligani ay si weyn oola hadli karto amaba karti ay u leeyihiin mas-uuliyiinteeda inay maskaxda xilligani dejiyaan, wadahadal la galaan SSC Khaatumo ama kala taga ku heshiiyaan ama midooda ku heshiiyaan? Iyaduna ma jirto. Balse waxaa muuqanaysaa kasoo hadalka magaalada Hargeysa iyo sidoo kale dhaleecaynta inay tahay xilligani mid xaaladda sii fogeynaysa, ma ahane midaan xilligani waxba soo korinayn. Aynu kusii soconne, haddii Xamse uu yimaado Laascaanood, Somaliland waxaa la gudboon in diyaaradda uu saaran yahay ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya hub ay ku dhuftaan, dhulkana ay soo dhigaan. Sidaas waxaa yidhi xildhibaan Timajilic oo ka tirsan baarlamaanka Somaliland. Somaliland ma meel oo ka sokaysa oo diyaarad ra-iisul wasaare Soomaaliya uu saaran yahay ay ka ridi karaan hubkeeda amaba ciidankeedu ay ka weerari karaan ayay joogaan? Waa maya. Og xilligani Somaliland awood ay inta maalmaha ay ka dhiman safarka ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya hadda uga soo dhaqaaqdo ay ku qabsan karto Laascaanood amaba garoonka diyaaradaha ee magaalada Laascaanood miyaa xilligani muuqata? Iyaduna waa maya marka la fiiriyo xogta iyo sidoo kale xaqiiqada rasmiga ah. Balse xildhibaan Timajilic ayaa u muuqanaya nin xilligan iska indhatiraya xogta iyo sidoo kale xaqiiqada rasmiga ah. Somaliland miyaysan ahayn midda 500 ee maxaabiista ah ee ciidamada ee saraakiisha 30-ka kor u dhaafaya ay uga xiran yihiin magaalada Laascaanood, ilaa iyo hadda wadahadal ka gelina, awood kusoo furan la, caqliyad ay dadkaasi ku heli karaan xorriyaddoodii ka shaqayn la? Maanta waxaa muuqanaysa mar kale in durbaanka loo tumayo colaad iyo sidoo kale dhibaato aada xooggan. Labadaasi xildhibaan waa Mustaf iyo sidoo kale Timajilic. Waxaa jawaab xilligani waafi ah ka bixiyey Ayatullahi Xagar oo ka mid ah siyaasiyiinta deegaanada SSC Khaatumo. Waxa uu sheegay ra-iisul wasaare Xamse imaatinkiisa deegaanada SSC inay gebi ahaanba soo afjartay gooni ugoosadkii uu tilmaamay muddo inay ku taamayeen Somaliland iyo sidoo kale xubnaha halkaasi ku sugan. Waxa uu sidoo kale sheegay inuu aad ula yaabay waxa ka yeeraya magaalada Hargeysa, xubno badan oo ka mid ah deegaanada Somaliland mas-uuliyiinteedu ay ku hadlayaan. Ayatullahi Xagar waxa uu sheegay in ay wax aad loola yaabo tahay in Somaliland 500 oo maxaabiis ah wax ka badan uga xiran yihiin magaalada Laascaanood, xabsiyada magaalada Laascaanoodna ay xilligani buux dhaafiyeen maxaabiista tirabeelka ee xilligani laga soo qabtay deegaanada Somaliland. Waxa uu tilmaamay maxaabiistaasi sanad iyo dheeraad inay gacanta ku hayso maamulka SSC Khaatumo, inay gacanta ku hayaan. Waxa uu intaasi ku daray in maxaabiistaasi ay ka mid yihiin ku dhowaada 30 sargaal oo ah kuwii sida weyn looga yaqaana deegaanada Somaliland.
Faysal Cabdi Bootaan ayaa ka mid ah hogaamiyihii guud ee ciidamada maamulka Somaliland. Waxaa intaasi sidoo kale uu ku daray inaysan maanta jirin awood ay Somaliland ay ku qabsan karto Laascaanood, amaba xilligani ay xitaa ay ku baajin karto safarka ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya. Ayatollah Xagar oo ka mid ah siyaasiyiinta deegaanada SSC Khaatumo waxa uu si toosa u sheegay arrintan inay tahay mid loo baahan yahay dadejinteeda, inay muuqanayso in Somaliland xogta iyo sidoo kale xaqiiqada rasmiga ee xilligani taagan iyo sidoo kale arrimaha badan ee jira ee muujinaya in Somaliland ay iska indhatirayso waaqica rasmiga ee xilligani ka jira deegaanada SSC Khaatumo, maamulka SSC na ay la qila yihiin. Waxa uu sheegay maanta SSC inay yihiin maamul tegay, tillaabsaday, doorasho dimuqraadiya inay deegaanadeeda ka dhacda la rajaynayo, horumar, xasilooni iyo sidoo kale nabadgelyo ay jirto, gacanta ay ku hayaan maxaabiis aad u badan, deegaanada SSC Khaatumo ay yihiin kuwa nabada. Arrimahani markaan isku soo xirno oo aragtida rasmiga ah ee xilligani aan cidina lagu duraynin, aan si weyn ugu dul istaagno dhacdooyinkii taxanaa ee kasoo dhacay deegaanada ee SSC Khaatumo ee halkaasi maamulka looga yeglelay. Haddii aanu si weyn u dul istaagno, Somaliland waxaa si weyn u muuqanaysaa xilligani siyaasiyiinteedu inaysan haynin caqliyad iyo sidoo kale wax ay xilligani ku kala badbaadi karaan iyaga iyo sidoo kale kuwa deegaanada SSC. Marka laga soo tago warbaahintoo la yimaado, laga sheego hadallo xanaf iyo sidoo kale dhibaataa bulshadana sii kala fogeynaya, colaad ku baaqid iyo sidoo kale hanjabaad aan xilligani dhaafsiisanayn mediyaha, ma jirto awood maanta Somaliland ay u leedahay inay qaybo ka mid ah xitaa dhulka deegaanada SSC ay ku tagaan ciidamadeeda. Maalintii Gooja Cadde, Faysal Cabdi Bootaan iyo sidoo kale xubnaha kale ee saraakiisha ay u shagaaban wateen ee welfinayeen duqaynta habeen iyo maalin iyo sidoo kale barqo iyo habeenba ay ka geysanayeen magaalada Laascaanood, waxgaradka, siyaasiyiinta, aqoonyahanada, culimaudiinka Soomaaliya intaba waxay ku baaqayeen in laga shaqeeyo nabadda, in laga fogaado dhibaatada ka dhacaysa magaalada Laascaanood. Muuse waxaa habeen iyo maalinba aqoonyahanka, siyaasiga iyo sidoo kale waxgaradka Soomaaliyeed u jeedinaya inuu ciidamadiisa ka saaro Gooja Cadde, inuu xitaa Gooja Cadde ciidamadiisa ha joogaan hadday rabaan, xitaa uu duqaynta ka daayo magaalada Laascaanood, dhibaatada iyo xasuuq halkaas dadka shacabka ku geysanayo, goobihii waxbarashada, dugsiyadii Qur-aanka Kariimka, masaajidii halkaasi lagu dumiyey, inuu Muuse unbar un joojiyo duqaymaha uu ka geysanayo. Muuse arrintaasi waa ka dhagadeegay, nin kibre ayuu ahaa. Waxuuna sheegay in Laascaano ay tahay midaan xilligani waxba aysan ka suurtageli doonin. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta deegaanada Somaliland kuwooda lagu yaqaano kala fogeynta iyo kala geynta deegaanada Somaliland iyo sidoo kale dowladnimada Soomaaliya, oo ay ka mid tahay Adna, ayaa iyagu sheegay xilligaasi hadalla ilaa iyo hadda si weyn bulshada Soomaaliyeed oola yaabeen, sida hadalladaasi ugu dhawaaqi karo qof Soomaaliyeed oo damiir leh isagoo la socda waxa ka dhacaya magaalada Laascaanood. Ayay Adna si caada maalin u sheegtay in Laascaanood la duminayo, dibna iyagu dhisi doonaan, markii horena iyaguba ay dhiseen oo dadka degan iyagu aysan dhisan, Somaliland ay dhistay. Arrintaa waxay keentay in deegaanada SSC ay si weyn waxgaradkeedii, aqoon-yahankeedii, askarigeedii, qurba joogteedii, qorax joogteedii ay u midoobaan sidii ay u difaacan lahaayeen sharafkooda, cirdigooda, dhiigooda iyo sidoo kale maalkooda. Waxaa ka dhacay magaalada Laascaanood xasuuq midkii ugu xumaa. Saaxiibada Soomaaliya waa soo farageliyeen, dowlad Soomaaliyeed waa ka hadashay, cid kasta waxay isku dayda arrimahaas in laga baaqsado, laga baaqsan waa dagaal cidiya ka dirir ah oon cidina xilligani doonayn inay gobonnimadeeda dib uga laabato. Gobonnimo u dirir ah ayaa Gooja Cadda ku dhex maray maalin cad ciidamadii Somaliland ee halkaasi xasuuqa ka geysanayay gudaha magaalada Laascaanood iyo sidoo kale kuwa maamulka SSC Khaatumo. Barqacad ayaa qoryo looga furtay gacanta ay ku sitaan ciidamada SSC ee kuwii Somaliland ee ku sugnaa Gooja Cadde. Kabaha ayaa laisla dulmaray. Ku dhowaada 500 oo maxaabiis ayaa gacanta looga dhigay Somaliland. Taangiyadii iyo sidoo kale hubkii ugu badnaa ee Somaliland ay 30kii sane sheeganaysay goonisutaagga ay aruurinaysa ayaa barqacad lagu qabsaday Gooja Cadde. Wax aan taariikhda ka dhicin ayaa ka dhacay Gooja Cadde. Hubka Somaliland halkaas ay kala baxsatay waxa waa fara ku tiris. Ciidamada halkaasi ka baxsadan iyaguna waxay ahayeen dhowr boqol iyo sidoo kale waxaan sidaas usii badnayn. Laba kameelood meel ka mid a ciidamadii ku sugnaa Gooja Cadde gacanta ayay ku dhigeen ciidamada maamulka SSC, walow garab xoogan ay ka helayeen dadka ku dhaqan deegaanada ee Puntland, haddii aan lahayn ciidamo ka mid a Puntland iyo sidoo kale qabaalaad ka degan deegaanada Puntland. Intaa wixii ka dambeeyey, qaar badan oo ka mid ah dheergarad iyo aqoon-yahan waxay si weyn u filayeen in Somaliland, haddii aan lahayn cuqaasheeda, waxgaradkeeda iyo sidoo kale siyaasigeedu intaba, inay miirisan doonaan xaaladani iyo sidoo kale deegaana dad leeyahay, dadkii lahana u tashteen, xasuuqna ay u geysteen, dhibaatada ay u geysteen ilaa iyo hadda aysan jirin cid xilligani mid lamid a iyagu u geysatay, iyo sidoo kale magaalooyin dhisan oo xilligani xitaa ay dul degayin ciidamo ka mid a SSC Khaatumo kuwooda aan maalino duqeyni laga geysan.
In arrimahaasi ay si weyn uga waantoobi doonaan, xaalka wadahadal ku dhammayn doonaan, meel dhexal la isugu imaan doono. Arrimahaasi waxba kama suurtogelin. Rajo kale ayay qabeen qaar ka mid a dadka ku dhaqan deegaanada Somaliland oo ahayd maxaabiista tirabeelka ee lagu hayo magaalada Laascaanood inay xorriyaddooda dib u heli doonaan haddii Cabdiraxmaan Cire yimaado. Cabdiraxmaan Cire Muuse ka fiicnaan doono, arrinta wadahadal ka geli doono, labada maamul iyo sidoo kale labada deegaan iyo labada dadba si nabadgelya u wada noolaan doonaan. Suurtagal ma noqon. Cabdiraxmaan Ciro mar kale ayaa waxaa muuqanaysa isaguna buraashada inuu u biyeystay colaadii iyo sidoo kale halkii Muuse uga tegay ee qabyada u ahayd inuu ka dhammaystiray, taa oo maanta keentay in Somaliland iyagoo ku sugan magaalada Hargeysa og in loogu awood sheegtay deegaanadii SSC, maamul lagu duldhisay, hubkoodii iyo hantidoodii la qaatay, wiilashoodii, odayaashoodii iyo sidoo kale saraakiishoodii magac leh ay ku xiran yihiin magaalada Laascaanood, haddana inay ku hanjabayaan Laascaanood inuusana tegi karin ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya. Maxaa ka dhacay gudaha xildhibaanada? Xildhibaano ka soo jeeda deegaanada Somaliland ayaa iyaguna si weyna baraha bulshada ugu qoray in ra-iisul wasaaraha safarkiisu yahay mid lagu kala qaybinayo deegaana Somaliland ee maamusho. Waa hadda xildhibaano ka soo jeeda deegaanada Somaliland, balse ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka iyo sidoo kale aqalka sare ee dowladda Soomaaliya, iyagoo ku sugan magaalada Muqdisho, deegaanadoodii aana tegi karin, laga soo dooranin, Muqdisho lagu doortay, ogna dhibaatada xilligana dhex martay SSC iyo sidoo kale Somaliland labadaba. Waxaa arrimahaasi jawaabo waafiya ka bixiyey qaar ka mid a xildhibaano ka soo jeeda deegaanada Galmudug, SSC, Puntland, Jubbaland iyo sidoo kale Hirshabelle intaba. Xildhibaan Raysal Qoran ayaa ka mid ah xildhibaanada sida adag arrintaas u cambaariyey, sheegtayna ra-iisul wasaaruhu safarkiisu inuu yahay mid xilligani guul iyo sidoo kale gobonimo xambaarsan. Fariin ayay u dirtay xildhibaanada deegaanada Somaliland ka soo jeeda, iyadoona sheegtay haddii ay wax tarayaan inay tagaan Burco, Hargeysa iyo sidoo kale Berbera, roog casna u fidiyaan ra-iisul wasaaraha, ayna ka shaqeeyaan sidii deegaanadaasi u gaari lahaa ra-iisul wasaaraha, balse xilligani deegaan Soomaaliyeed oo maamula inaysan iyagu waxba ka hor istaagi karin arrinimada Soomaaliya. Sidoo kale waxay u dhaarteen xilligan aysan dhaawac u geysan. Inta ayaanu ku sameynayna wax kasta oo kasoo kordhaa qadiyadda xilligani deegaanada SSC, safarka ra-iisul wasaaraha. Halkan waa isheed ka heli kartaan xog kastoo xaqiiqada ku salaysan. Intaanu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida ayaa mana la kulanta dambe xiisan.